Waxaa laga yaabaa inay kugu xigaan qaar aan bil dabka waxba saaran.
Waa tahay Xamsow, intaanan dhacdooyinka u gelin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, buuggani muxuu kaga duwan yahay buugaagta kale ee waxa weeyaan Soomaaliga ee maktabadda Soomaaliyeed soo gala? Fariin noocee buu se bulshadii u gudbinaya u gaadhsiinaya?
Deetana meelaha qaarkood baan arkay iyadoo dad leeyihiin ni horta ninkana dhacdooyin badana. Waa tahay Isxaaq, walaal baad umahadsan tahay. Buugga Dhacdo iyo Dhugasho, Carowga Inta Aan Codkooda La Maqal, waa buug ka warramaya arrimaha bulshada. Waa buug sida magaciisa ka muuqataa aan ku ururiyey dhacdooyin aan goobjoog u ahaa muddo dhowr iyo toban sannadood oo aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada. Waa buug soo tebinaya codka bulsho badan oo runtii ka mida dadkeenna, laakiin inta badan codkoodu aanu ina soo gaadhin. Waxaan ku ururiyey 20 dhacdo oo aan ka soo dhex saaray dhacdooyin fara badan oo aan usoo joogay muddadii aan ka shaqaynayay arrimaha bulshada. Ujeedka guud ee buuggu waxa uu ahaa in aan ku soo jeediyo bulshada inay hoos u eegaan dadka. Waxaa ii soo baxday dhowr iyo tobankaa sannadood aan ka shaqaynaya arrimaha bulshada inaynu nahay bulsho aan aada isaga warhayno, bulsho inta badan dhacdooyinka soo mara aan waxba ka baranin, bulsho wada nool laakiin aan hoos isu ogeyn. Waxaa laga yaabaa qof waliba mastaraddu uu wax ku cabiraa inay tahay naftiisa. Markaa qofku haddii uu subaxiina quraacdo, maalintiina qadeeyo, habeenkiina casheeyo, waxaa laga yaabaa inuu haysto dadkao dhami inay sidaa wada yihiin. Dhowr iyo tobankaa sano waxaan ka bartay markaa inay jiraan dad badan oo quutal daruuriga aan helin, inay jiraan dad badan oo runtii nolosha la hirdamaya oo dadaal badan runtii ku jira oo aan cidi ka warhaynin. Marka waqtiyada aan soo bilownay runtii dee social mediaha sidan iminka uu yahay muu ahayn, bulsho badanna runtii warku muu soo gaari jirin. Waan ka xumahay dhowr iyo toban sano kadib weli xaaladdii bulshadu inay noocii tahay oo dadkeennii danyarta ahaa weli xaaladoodu ay halkii taagantay, weliba ay kasii dartay xaaladahan guud ee iminka jira. Waana sababta runtii maanta waraysigan aynu u qabanayno, sababtoo ah wixii maalinta aan wax ka qorayay baa weli taagan. Buuggu warkiisu waa intaas, laba qaybood buu ka kooban yahay. Dhacdooyinka qaarkood waa dhacdooyin xanuunka iyo rafaadka bulshada ka turjumaya. Hooyada danyartaa ee subax walba intay kacdo diiday inay dawarsato, laakiin maalin walba intaasoo kilomitir socoto si ay dhowr kun oo shilin oo carruurta ay cunto u siisa ay usoo hesho. Hooyada dameerka biyaha ku dhaaminaysa xaafadaha waxa weeyaan buuraha ah ee kala sarreeya, iyadoo umula maalin walba dadka biyo u dhaaminaysa. Wiilka yar ee xabaglaha ee maaragtay derbi jiifka ah ee dantu ay baday ee halkaas maaragtay habeen walba dhaxanta iyo roobku ay ku garaacayaan. Qofka naafada ah ee waxa weeyaan diiday inuu isdhiibay ee xamaalanaya. Dad markaa noocaas ahoo sheekooyinkooda ay xanuun badan leeyihiin ayuu soo gudbinaya. Qeybta labaad waa qeyb dhiirigelin ah oo dad kale waxaa jira iyagana codkoodu aanu ina soo gaadhin nolosha, laakiin inta ay la hirdameen lagday nolosha, bimacnaa macno u sameeyey nolosha. Wiilka yare isagoo taxi dhaweeye ah wataa intaasoo gaari ka iibsaday. Ninka naafada ah ee waxa weeyaan banjarlaha isagoo haysta shaqaysanaya ee lacag kala soo baxaya, ee diiday runtii waxa weeyaan inuu dee dadka baryo. Dadka hibooleyda ah ee aan cidina ogeyn, codka toolmoon leh ee qur-aanka markay akhriyaan runtii aad is odhanayso malaha kumanaan maanta aynu codadkooda dhegaysano isagaa maaragtay ka cod toolmoon. Marka labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Waa qaybaha qaarkood oo dhiirigelin ah oo dad nolosha wax ka sameeyey laakiin warkooda aan lahaynin, iyo dad nolosha ku ciirtay Oo runtii rafaad badan nolosha runtii la kulmay oo iyagana aan war badan laga haynin. Markaa si guud buuggu qaybahaas ama labadaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Su-aasha labaad ee ahayd maxaa kugu kalifay inaad buuggan qorto? Dabcan waxay u kalifay 11 sano ilaa 12 sano oon arrimaha bulshada ka shaqaynayay baa waxaan la noolaa dhacdooyin kuwan buugga ku qoran aada uga badan. Waxa markaa runtii dabcigaygu uu ahaa inta badan sheekooyinka isoo mara, kuwa xiisaha badan iyo kuwa murugada badan labadaba, ilaa aan qoro waxaan ahaa dadka aan nafisin oo maaragtay markaa baraha bulshadaan marka qaarkood ku baahin jiray, qaarkood mobilka ama combyuterkayga iskaga jiri jireen. Muddo kadib baa markaa waxaan ka fekeray dhacdooyinkaas faraha badan leh armaa inta qoraal loo bedelo bulshada lala wadaagaa. Su-aal kalean isweydiiyey: haddii dhacdooyin uun inta la ururiyo dadka loo sheego, dee qof waliba intuu akhriyunbuu dhaafi. Taasaa markaa waxay keentay magaca qeybta labaad ee dhugashada, oo inaan ka fekero ma samayn karnaa in dhacdo walba casharo lagala soo baxo, dhacdo xanuun badan ha noqoto, dhacdo farxad le ha noqoto, dhacdo maaragtay noocay doontaba ha noqoto, miyaan casharo lagala soo bixi karin? Marka taasaa waxay keentay inaan ka fekero qeybta labaad inaan dhacdo walba markaan qoro ilaa shan cashar oo anigu aan ka bartay inaan ka soo saaro. Haddana waxaan mar saddexaad kasii fekeray dadka inaanan anigu majaraha u haynin ee inaan iyaga laftigooda u ogolaado iyaguna inay casharo la soo baxaan. Marka buugga markaad akhrido waxaad ku arki doontaa dhacdadii, casharadii aniga iga soo baxay iyo qeyb dhan oo u bannaan qofkan akhrisanaya in isaga laftigiisu wixii cashar uga soo baxay uu markaa waxa weeye qoro. Marka runtii waxaa igu dhaliyey buugga inaan qoro waa arrimihii bulshada inaan la noolaa dhowr iyo tobanka sano iyo dhacdooyinkii faraha badnaa ee isoo marayey ayuunbaa waxaan ka fekeray inaan dhigaal u dhiteeyo bulshada oo runtii aan ugu talagalo bal dadku xaaladda bulshadu ay ku nooshahay si dhaba in markaa waxa weeyaan loo wada og.
Waa tahay Xamsow, waxaad noo sheegtaa iyadana muddaday kugu qaadatay inaad buuggan qorto oo aada ururiso. Su-aal kale iyadana ku raacinaya oo ah, buuggan magaciisu halkeebuu salka ku hayaa? Mar waa dhacdo oo waa la dhuganayaa, mar waa dhugasho oo dhacdadii baa la dhuganayaa. Bal magacan buugga laftarkiisa tafaasiil nooga bixi.
Isxaaq walaal, waad mahadsan tahay. Buuggu runtii wakti buu qaatay oo aan ka warwareegaya inaan soo saaro. Qoraalkiisa rasmiga ah waxaan bilaabay 2016-kii, 2021-kiina waan soo saaray. Taqriiban ilaa 5 sano ayuu qaatay. Intaa ka horna dhacdooyinku qaarkood waqti in badan ka horreeyay bay dhaceen oo xasuustaydan dib uga qoray, laakiin inaan ururiyo dhacdooyinka 2016-kii, 2012-kii meelahaas baan soo bilownay ka shaqaynta adeega bulshada, mise 2011-kii inta xasuusta aan ka xasuusto. Laakiin si rasmiya dhacdooyinkan buugga ku qoran waxaa ururintooda aan bilaabay 2016-kii. Markaa muddo 5 sanadooda ayuu qaatay. Shantaas sannadoodba waxaan runtii aada uga warwareegaya inaan soo saaro. Waxaan mar walba isweydiin jiray, talow weli ma gaadhay wakti uu u cuntamo in bulshada la hor keeno? Markii u dambeysay markaa waan ku dhiiraday un runtii inaan soo saaro. Waxaanan isku dayayaa inaan dib u akhrin badan ku sameeyo oo qaybo kale ama kuwan hagaajintooda inaan mararka qaarkood dib uga shaqeyno. Magaca Dhacdo iyo Dhugasho, buugga markii aan qoray baa waxaan ka fekeray sheeko iyo shaahid, waayo halkan waxaa ku qoran dhacdooyin, kadibna casharadii laga baranayay. Marka wax magacaa ka turjumi karaan ayaan baadhayay. Marka sheekiyo shaahid baa igu soo dhacay. Haddana waxaa jira, waan filayaa, tartan sheekooyinka ah oo magacaa hore u lahaa. Magacyo kala duwan baa marka runtii waxa weeyaan isoo maray. Magacan baa markaa markii u dambeysay munaasib u noqday buugga, oo ah dhacdo, oo waxyaabihii markaa waxa weeyaan dhacdooyinkii faraha badnaa ee aan qorqoray iyo casharadii laga baranaya, dhugashadii. Marka dhugashadu waa erey Soomaaliya oo marka aad wax u fiirsanaysa ee aad maaragtay si maaragtay waxaan ay afka qalaad focuska yidhaahdaan, kaad maaragtay qaab tarkiisa aad markaa waxaa u eegeyso. Marka in dhacdadii si maaragtay mugla loo eego, Casharana lagala soo baxo dhugasho halkaasay ka timi. Marka waa dhacdooyin iyo casharadii markaa laga baranay, marka waa dhacdo iyo dhugasho.
Waa tahay Xamsow, kolleyto adigu qoraagii buuggaa tahay. Bulshadii markii uu buuggaasi dhex yimi qofba meel baa la macaanaatay oo aada ula yaabay. Adiga ka Xamse ahaan, cutubkee baad is odhan kartaa in kugu saameyn badnaa ama waxa weeyaan aada baad u xiiseynaysaa ama waxa weeyaan wax kugu reebay waxa weeyaan wax gaara adiga? Su-aasha labaad iyadana waxa weeyaan aan ku weydiinayaa, saameyn noocee buu bulshadii ku dhex yeeshay buuggani? Feedback noocee baa kasoo noqday?
Wallaahi buuggu dhacdooyin buu ka kooban yahay, waa ilaa 20 dhacdo. Dhacdooyinkaasi laba qaybood bay ka kooban yihiin sidii markii hore aan sheegay, qaarkood dhiirigelina iyo qaarkood sheekooyin runtii dabcan saameyn lahoo xanuun badan, labadaasi isugu jiraan. Si gaara markaa ma odhan karo aniga dhacdadaasa igu sii saameyn badnayd, sababtaa mid waliba waktigeedii bay saameyn lahayd. Hooyada umushaa ubadka ee caloosha ku hooyada uur kale baan ujeedaa, ee ubadkii caloosha ay ku siday $50 oo keliya awgii u waayi gaadhay, halkeeday saameyn ku lahayd. Wiilka dhalinyarada ah ee dhaweeye ee waxa wanaagsan runtii sameeyey ee baabuurta faraha badan la ka iibsaday, halkiisu saameyn ku lahaa. Marka dhacdo waliba halkeeda ay runtii saameyn ku lahayd. Marka si gaara ma odhan karo dhacdadaasa iigu saameyn badan. Way jiraan qaarkood oo runtii aada u xanuun badan oo marka qaarkood markaan xasuusto runtii dareenkayga aad xanuun ugu reebaa way jiraan, sida wiilka yar sheekadiisa la yidhaahdo "Haddaad jeclaata waad dhiman", runtii iyo dhacdooyinka la midka. Hooyada matalan cadceedan la shaqeeyaa, hooyadaa $50 maaragtay, dhacdada dhakhtarka maaragtay ubadka yarar kuwa ay gaadhay $50 awgii. Dhacdooyinka noocaas oo kale ah ee xanuunka badan leh, mararka qaarkood markaan ama dib u xasuusto ama aan ka sheekeeyo ama qoraalkooda aan aniga laftigaygu dib u akhriyo, waa laga yaaba inay aada ii saameeyaan. Su-aasha labaad ee ku saabsan saameynta uu bulshada ku yeeshay, dabcan taa waxay ku wanaagsantahay in bulshada la weydiiyo, dee iyagaa ka jawaabi kara. Laakiin inta aniga ogaalkayga ah, si maalinla ah waxaa iigu soo dhaca fariimo dad adduunyada meelo kala duwan jooga oo buugga Dhacdiyo Dhugasho akhriyey oo ii sheegay in runtii buuggaas uu saameyn weyn noloshooda ku yeeshay. Qaarkood waan xasuustaa, nin dhalinyaro ah oo qoraa ah, bulshada Soomaalida dhexdeedana caanka ah, baa habeen fariin ii soo diray. Wuxuu akhriyey marka sheekadan cadceeddan la shaqeeya, hooyo subax walba u dadaalaysa marka cadceeddu soo baxda ilaa intay dhacayso siday carruurteeda wax yar ugu heli lahayd. Ninkaas markaa dhalinyarada ee qoraagaa baa fariin ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, "Xalay oo dhan waan ooyey, sababtoo sheekada markaan akhriyayey hooyadii baan ka dhex arkay, oo waxaa xanuunka igu hayay wuxuu ahaa in sidii hooyaday nagu soo korisay sheekadani ay markaa waxa weye ka turjumayso." Sidaas si la mid ah, maalin walba runtii fariimo kala duwan oo dad runtii dee bulshada ka mid ah, qaarkood dibadda ay joogaan, qaarkood dalka ay joogaan, meelo kala duwan ay joogaan baa runtii igu soo dhaca. Laakiin si guud saameynta uu yeeshay iyo bulshada saameynta uu ku yeeshay waa wax runtii bulshadu ay ka jawaabi karto.
Waa tahay Xamsow, intaanan dhacdooyinka u gelin, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, buuggani muxuu kaga duwan yahay buugaagta kale ee waxa weeyaan Soomaaliga ee maktabadda Soomaaliyeed soo gala? Fariin noocee buu se bulshadii u gudbinaya ee u gaadhsiinaya?
Waata Isxaaq, walaalaad baad mahadsan tahay. Buuggan Dhacda iyo Dhugasho waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay bugaagta kale, waa buug ka warramaya arrimaha bulshada. Inta ogaalkayga ah waxa uu ka mid yahay bugaag fara ku tirisa oo mowduuca arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka aan codkooda la maqal, laga qoray. Buugga waxaa halkudheg u ah "Caroogga intaan codkooda la maqal", sida markaa waxa weye ka muuqata. Carooggu waa erey Soomaali ah oo ka turjumaya gees lo-aad oo berigii hore loo isticmaali jiray in codka meel dheer, Carabiga waxa la yihahdaa buuq. Marka waa microphone oo kale un. Hadda microphone maaragtay codbaahiye. Marka buuggani waa buug laga qoray bulshada, weliba intooda aan codkooda, inta waxa weye codkooda aan la maqlin. Muddooyinkan dambe marka inaga marka la eego bugaagta af Soomaaliga ee qoran intooda badan Waxay u badnaayeen suugaan, waxay u badnaayeen taariikh qof leeyahay, waxay u badnaayeen maaragtay dhacdooyin siyaasi ah oo arrimihii siyaasadda ee dhacay, turjumaad maaragtay bugaag afaf kale laga soo turjumay, dhinacaasay bugaagtu xooggooda u badnaayeen. Marka buuggan iyo bugaag kaloo dhowra ayaa waxaa runtii aan isleeyahay waxay kaga duwanaayeen bugaagta kale ama uu si gaara dhacdii dhugasha uga duwanaa, waa buug laga qoray tijaabo nool oo bulshada dhexdeeda wixii runtii waxa weeyaan iyo maalmihii iyo dharaarihii aan usoo joognay intii aan arrimaha bulshada ka shaqaynaynay unbaan ayaa laga qoray. Weydiinta labaad, walaal Isxaaqow, fariinta uu buuggani sido marka lasoo koobo, sida la yidhaahdo warkoo kooban oo kambaruuro koombe ku jira, waxaa buuggani uu dadka gaadhsiinayaa in layska warhayo, in hoos la isu eego, in qofku dhinacyadiisa uu eego. Hadda iminka ka bulsho ahaan qaabkaynu hadda u noolay waa qaab aynaan iska warhaynin. Qof waliba gurigiisu kasoo kal lahaa, hadhowna gurigiisu ku noqdaa, albaabkiisu hoosta kasoo xidhaa. Waagii hore haddaad xasuusato, dee caruurnimadii iyo jiilalkii inaga horreeyey, guryahan waaweynee deerarka ahee dadka u xidhan maynaan lahaan jirine, guryo yararoo dee maaragtay ama buulal ama sandaqado ama waqtiyadii ka dambeeyey guryo dee maaragtay kaabadaha casarkii islaamuhu iska fadhiistaanoo milixda iyo gaasta iyo maaragtay la kala qaato oo bulshadu iska wada warqabto. Iminka laakiin waxaad moodaa in ay soo samaysmayso xaalad dabaqada ah oo qof waliba noloshiisa oo qura uu runtii ku mashquulsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inaanad aqoonba jaarkaaga, cidda kugu xigta iyo cidda kusii xigta toonna inaanad aqoonin. Waxaa laga yaba inaad dhowr sannadood degantay xaafadda, qofna aanad ka garanaynin. Waxaa laga yaabaa inay kugu xigaan qaar aan bil dabka waxba saaran. Marka ujeedka ugu weyne buuggani uu ka turjumaya wuxuu ahaa in layska warqabo, in bal bulshada kugu xeeran inaad markaa waxa weye isha ku hayso, wixii aad tari kartana inaad tarto, sidaas si lamidana warkooda inaad soo tebiso oo maaragtay adigoo suuqa maraya qof tabaalaysan haddii aad aragto inaad dee dareen bani aadamnimo ku galo ood la fadhiisato ood wareysato, xogtiisa aad hesho. Qoysaskaa markaa waxa weye kula jaarka ee danyartaa xaaladooda inaad ka warqabto. Ujeedka ugu weyn markaa wuxuu ahaa mar walba in aan isha indhaha dadka kusoo jeediyo in hoos laysu ogaado oo layska warhayo.
Xamse, waad mahadsan tahay. Haddii aynu dhanka dhacdooyinka u guda galno, kolley saddex dhacdaan kusoo koobaya barnaamijka waan doonaya inaad bal yaro dul istaagto. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah dhacdada aad u bixisay maryaha iyo codku isma laha, iyo maxay ahayd toole, iyo talabaad oo ah waxaynu nahay xabaglayaal, iyo ta saddexaad oo ah naafo shaqaysa. Marka bal saddexdaas dhacdo iyo nuxurkooda adigoo soo koobaya.
Isxaaq, waad mahadsan tahay. Dhacdooyinkan ka sheekooyintooda muddooyinkii u dambeeyey dhowr jeer baan dhacdooyin kala duwan oo buugga ku qoran iyo qaar kale oo isoo marayba aan ka sheekeeyey. Anigii markii hore kuu sheego, dabeecaddeeda waxay tahay marka dhacda isoo marto dadka waxaan ahay aan iska dhaafin ee u fiirsaday, isku dayban inuu cashar ka barto. Dhowr meeloodoo marka aan kaga sheekeeyey bulsho badan baa waxaa laga yaaba inay fahmi waayeen dhacdooyinkaas oo ay is yidhahdaan, war waxan oo sheeka xaggu ka keenay. Marka waxaan rabun inaan idhaahdo qof walba dee maalin walba dhacdooyin baa ina soo mara, waxaynu ku kala duwannahay un sidaynu uga falcelino. Dadka qaarna way maqlaan, way dhaafaan. Dadka qaarkoodna way maqlaan, kadibna way u fiirsadaan, kadibna way soo celiyaan ama casharadii ay ka barteen bay ayay sheegaan. Marka intaa waxaan hordhac uga dhiganayaa, dad fara badan baa waxay arkeen anigoo ka sheekeynaya dhacdooyin kala duwan. Deetana meelaha qaarkood baan arkay iyadoo dad leeyihiin ni horta ninkana dhacdooyin badana. Marka waa uun kala duwanaantaas. Saddexda dhacdo aad xustay, dhacdo waxaa la yidhaahdaa codka iyo maryuhu isma laha. Waa dhacdo ka turjumaysa dad badan oo bulshadeenna ka mid oo hibo leh oo hibooley ah inaynaan ka warhaynin amaba aynaan dhiirigelinin. Marka inta badan hibooyinka waxaynu ku koobnay uun kuwa tifiyadii waxaa inta dadka loo yeedho deedna hees heeso oo dabeetana intaas, laakiin kumanaan hibo oo maaragtay bulshadeena iyo dadkeena ay leeyihin baa jira. Marka ninkani waa nin dhalinyaro ah. Maalin baa marka waxaan shaqa iga gashay xarun dowladeed, galab casar bay markaa ahayd, ilaa maqribkii markaa nala gaadhay hawshii.
Salaaddii maqrib markaa markii la gaadhay ayaa masaajid yaroo ku dhex yaalla meesha baanu ku tukanay. Markii markaa eedaankii aanu maqalay, masaajidkii aanu gallay baa aqiimkii waxaa aqiimay nin dhalinyaro ah. Markaa muuqaalka sare xaaladda ka muuqataa waa nin xaaladdiisu iska adagtay, shaar yaroo iska jactadaa iyo koor yaroo dusha ka xidhan yahay iyo timo yaroo jilicsan oo uu biyo yar mariyey, cimaamad yaroo dhinacan ku sito iyo surwaal yaroo karkaran iyo maaragtay. Bani aadam markaynu nahayna indha ku garaadlaynu naho, qiimeynta waxaynu wax ku qiimeynaa muuqaalka sare. Marka markuu aqiimkii dhameeyey ayuu soo jeesto, markaasuu yidhi, "Yaa ina tujinaya?" Ad markaa dadkii baa is eegeegay. Dadkii markay xoogaa is eegeegeen buu markii dambe nin askari ahoo meesha ka shaqeeyo xagga dambe taagan baa yidhi, "War adiguba gal." Marka aniga iyo dad badan oo kale hoosta waxaanu iska leenahay, war miskiinkan talow yaa ka qabta dadka, yaanu dee dadka lugoyni. Meeshii buu markaa galay, salaaddii buu galay. Subxaanaka yaa cadiim. Faatixadii markuu akhriyey, cod hallaasi ah oo dananaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhuun la yaab lahoo ninkaa uu saaray ayuu faatixadii ku akhriyay. Yaab. Haddana wuxuu bilaabay suuratu Ali Cimraan, taqriiban bog iyo badh meelaha. Bog buu safxa ayuu ragcaddii hore akhriyey, ragcaddii dambena badh. Waanu qawadnay, inay salaaddu nagu yarayd ayaanu dareennay, sababtoo ah cod la yaab leh oo runtii ragga waaweyn ee dunida dee caalam alislaami ka akhriyay qur-aanka, Xusari iyo Manshaawi iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo ragga noocaasi dee qur-aanka ay akhriyaan, rag badan buu markaa waxa weeyaan dee la dhigay sida uu marka qur-aanka u akhriyay. Marka markii aan salaadda ka baxnay ba niyadeyda waxaan iska weydiiyey, marbaa ama aniga ama qof kale intuu galo salaadda uu codkaa iyo qur-aankaa nool dadka dhaafin gaadhay. Taasaa markaa keentay inaan sheekadaas markaa runtii maskaxdayda ay ka bixi weydo. Habeenkii markaa dabeetana aan qoro. Marka waxaan u bixiyey sheekadii codka iyo dharku isma laha. Maadaama aynu bani aadam nahay, waxaynu wax ku qiimeynayna dharkan sare, laakiin hibadii ku jirtay iyo markaa codkii uu lahaa, hubsiimana hal baa la siistaa. Marka sheekadaasi, dhacdadaasi taasay ahayd. Casharadii laga baranayna waan ku darayoo inaan waxba lagu qiimeynin aragtida hore, in dad badan oo hibe lahoo aan dadku ogeyn inay jiraan iyo wixii la mida. Dhacdada labaad waa dhacdada waxaanu nahay xabaglayaal. Waa dhacdo ka turjumaysa dadka marba intii isku xaalada ama isku dana ayuunbaa walaala ah. Marka qofka saaxiibtinimada dhabtaahina waxaa la yidhahdaa inta badan waa saaxiibtinimada dhibaatada la wada maro. Dadku intanay barwaaqada iskaga jiraan, ciyaalka yaryar iskuulka wada tage, marka dambena jaamacadda wada tage, waa uun muddadaa yaree la wada joogo, kadib way dhammaataa. Laakiin haddaad u fiirsato dadka sida dhabtaa saaxiib u noqdaa waa dadka waaye adag soo wada mara, ama jeel wada galaa, ama nolol maaragtay dee qaxoonti soo wada mara, ama wixii lamid a. Marka dhacdadani waxay ahayd laba caruuroo yaryar baa habeen anoo meel dukaana alaab ka iibsanayay la soo istaageen. Si adeer waan gaajoonaynaa ee waxna sii. Dadna waan la kaftama, waxaan ku aniga laftigayga waan gaajoonayaa, horta magacyadiina ii sheega. Mid baa markaa soo booday, waxaan nahay xabaglayaal. Kii kalaa markaa yidhi, armanihine wuxuu doonaya wax yaraad na siinaysa inaad naga ciidayse, adeer waxaad na siinaysa na sii. Marka anaa hadalkii ku celiyay, waxaan ku idhi, adeer magacyadiinaan idin weydiiyey, idimaan weydiinin waxaad tihiin. Marka laba magac bay ii sheegaan. Dabcan marka wax la qoraya waxaa qasaba inaad dee ilaaliso. Marka laba magaco anigu aan u bixiyey baa jira, Maxamed iyo Yacquub. Maxamed waa kii yidhi waxaanu nahay xabaglayaal, kii kalena markaa waa Yacquub. Marka waxaan ku uhi, xaggee degantii? Maxamed baa wuxuu uhi, niyow aniga aabbaha iyo hooyaday way kala tageen, aabbahayna gabadh kale u guursaday, hooyadayna nin kale iska guursatay, labaduba Hargeysay degan yihiin. Anaa markaa cidlo ku dhacay, sidaasaan markaa dooxa ku galay oo aan xabagla ku noqday. Kii kalena wuxuu yidhi, niyow aniga aabbaha iyo hooyadayba way dhinteen, waa Yacquub. Kii horaa markaa soo booday, wuxuu yihi, war saaxib, isagii buu markaa la hadlaya, anu waan fadhiyaa, waryaa saaxib, dee niyow hooyadaa unbaa dhimatee, aabbahaa muu dhiman? Kii kale markaa wuxu uhi, war niyow aabbahay isna Berberuu joogi jirayoo beri dhaweyd buu dhintay. Kii kalea markaa wejigiisii waxa ku sawirantay murugo. Waa wiil yar runtii, xaaladda dushooda ka muuqanaysa labaduba dee way ka muuqataa nolosha adag. Kiibaa markaa intuu dheg iyo dhaban gacanta isa saaray baa kii buu la hadlay, wuxuu ku leey, saaxib, Aabbaha inuu dhintay maxaad iigu sheegi weyday? Aniga markaa waxay igu istaagtay jireeco, sida ilmaha yar uu saaxiibkii ula dareenkaya. Dukaankii baan markaa alaab yar uga qaaday. Waxaan aada uga helay markaa sida uu garbaha isu haystaan, ay usii wada lugeynayaan, ay waayaha. Casharada markaa aan kala soo baxay baa waxa ahaa dadka waaye adag ku wada nool inay saaxiibtinimadoodu ka adag tahay kuwa waaye badhaadho ah. Marka waxa weye ku wada nool. Ilaa dhowr cashar baan markaa kala baxay. Sheekadaasna markaa waxaa la odhan jiray "Waxaanu nahay Xabaglayaal". Dhacdada saddexaad ee ugu dambeysa waa dhacdada naafo shaqaysata. Barnaamij baan Ramadaantii 2020-kii, waqtigii corona, ayaan diyaarinay. Barnaamijka Caawiyaa la odhan jiray. Marka dadka bulshada danyarta ah laakiin xamaalanaysa ama shaqaysanaysa, maaragtay, waqtigaa uu koroonuhu saameeyey baan barnaamijka ku caawinaynay. Marka meel banjarla ah baan hor istaagnay. Nin baan markaa aragnay biro ku boodaya oo banjarka haysta, banjarlihii ama goomiste, marba siday Soomaalidu u taqaan. Ninkii markaa birtii buu kusoo booday, wuxuu hoos fadhiistay taayirkii, naqas buu noogu qabtay. Dabeedna waxaan aada uga helay markaa dee qof naafa ah oo haddana shaqaysanaya oo maaragtay xamaalanaya, oo waqtiguna aad buu u kululaa, waa duhur. Si markaa aan sheekadiisa u helo, kamarad qarsoon baan markaa duubaynay baa waxaan ugu galay halkii iskala fadhiisto. Waxaan ku lacagtii baa la soo dirayaa, aan iska sheekaysano. Noloshiisii baan markaa ka waraystay. Markaa wuxuu igu niyow, bas baan wadi jiray, dabeetana musbaar baa imuday, musbaarkii baa markaa igu noqday gaangari, dabeedna lugtii waa la i jaray. Markii lugtii la i jaray ayaan bilaabay markaa inaan halkan yar jiingada yar oo kira ah baan ku jiraa, halkanaan markaa banjaraha yar baan ku shaqeeya. Sheekadii markaa ninkii, nin aad runtii u cabqariyahoo maaragtay, waxaan aada uga helay xataa suugaanta. Waan xasuustaa gabay Abwaan Suldaan Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu leeyahay ayuu ii tiriyey. Markaa sheekooyin badan buu iiga sheekeeyey. Marka wuxuu niyow, wax yar oo lacagaba meesha iga soo gala, intaa yar baan markaa biilka reerka iyo noloshoo dhanba aan ku dabaraa. Waxa markaa si gaara ii saameeyey, waxaan ku idhi, caqabad maxaad kala kulantaa halka?